Baahan tahay. Markii maalinteeda koobaad aad soontee soonku bilowdana, axkaamtii way kula bilaabanoo wax ku sugi oo Ramadaan dhexdii inaad raadiso wakhti aad u heli maaha. Maalinta u horraysiiyo subaxeeda hore baa khaladkaa dhici karaa, soonkaagiina wax u dhimi karaa. Saa darteed diyaargarowga faraha badan kan ugu muhiimsan axkaamteeda siduu ku ansaxayo, waxa kaa jebinaya, waxa Ramadaanka saamaynaya, waxaan saamaynaynin inaad kala barataad u baahan tahay. Haddii imtixaanadaad gelaysaan waad akhridaanoo waad diyaargarowdaan. Haddii interview aad u socotaan iyo shaqooyinna, waxaa la isweydiinaya waa la diyaariyaa. Haddii shaqo la gelaya waa la isdiyaariyaa. Soonku waa arkaantii Islaamka iyo cibaadada weyn. Wakhtiga kooban ee inooga dhiman aynu wakhtigeenna qayb gelinno in axkaamta Ramadaanka qoraalkeeda aan akhrino, maqalkeeda aan dhagaysanno, muuqaaladooda aan daawanno. Kadib wixii mugdi kaa galeed meelaha ku caddaan waaya, culummada raadiyo, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna same. Ramadaanku aayadihii la akhriyey bilowgoodii iyo dhammaadkoodii, Ilahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala ujeeddada ugu weyn ee in la soomo loo waajibiyey. Aayaddii horraysayna taqwaday ku dhammaatay, aayaddii u dambaysay ragcadda labaadna taqwo Ilaahay bay ku dhammaatay. Ta hore waxay ahayd kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Aayaddii u dambaysana haddii aanan khaldamin waxay ahayd kadalika yubayinu allahu aayaatihi linnaasi lacallahum yattaquun. Ilahay ka cabsadaan. Soomka ghaayada iyo hadafka loo soomaya gaajo iyo oon ma aha. Waa inaad naftaada barto Ilaahay inay ka cabsato oy wax muhiim nolosheeda u ahaa Ilaahay dartii uga tagto. Lacallakum tattaquun. Soonku waa cibaado aan ishu qabanin, laakiin addoonka iyo allihiisa keliya ay is og yihiin. Adoo ooman, adoo gaajaysan oo keligaa xafiis fadhiya ama guri ku jira ama meel cidla a jooga, cunnadii iyo cabbitaankiina ku ag yaallaan baad iska dayn. Waad isaga dayn, waad sooman tahay, Rabbina waa ku og yahay. Cunnada iyo cabbitaanku waa nolosha lafdhabarkeeda, daruurigeeda waayo. Haddana adoo u baahan oo ooman oo gaajaysan baad iska daynoo meel cidlaa jooga oon islahayn aadamaa ku arkaya. Taas maxaad u samaysay? Ilaahay baad ka cabsatay. Haddii wixii lagama maarmaanka ahaa ee ayna naftu ka maarmin aad Ilaahay dartii uga tagtay, wuu kaa xaaraantinimeeyey. Waxyaaba aadan uba baahnayn sanadkoo dhanna dembi ah oo xan leh oo dad la isku dira leh oo wax xunoo laga sheekeeyo, lagu hadloo laga shaqeeyo leh, miyaad Ilaahay dartii uga tegi weyday? Ghaayada haddaba hadafku lacallakum tattaquuna. Soonku hadduusan cabsi Ilaahay lahayn, Ilaahay agtiisa waxba kama gooyo. Saa darteed baa nabigu sal ly slam wuxuu yidhi man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan erayga iyo hadalka dembiga iska daynin, ficilka iyo dhaqanka dembigaana aan iska daynin, Ilaahay waxba ugama baahna cunno iyo cabitaan inuu ka tago, waxba ugama baahna Ilaahay. Falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Mar kalena nabig alay slam waa kii lahaa ruba saa'imin laysa lahu min sawmihi ila aljuucu waalcatash. Waxaa badan dad sooman oon soonkiisa Ilaahay agtiisa waxba uga oolin inuu oomay oo gaajooday maahane, oo Ilaahay kama cabsanin dee. Xaaraanna waa ku saxuurtay, xaaraanna waa ku afuray, inta u dhexaysayna dembi buu ku jiray. Dee Ilaahay soonkaasi waa caado iyo Dhaqane, Cibaadiya Alla ka cabsi maaha, nuxur male soonkaasi. Markii Ilahi subxana wa taala xadiisulqudsigii soonka ajir weyn u sheegayey oo la yidhi bikayri xisaabin, xisaab la'aan baa loo miisi ajirkiisa. Ilahay wuxuu ku sababeeyey xadiisulqudsiga yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, ani dartay buu u daayey, Alla ka cabsi buu u daayey waxay naftiisu jeclay. Bini aadamka nolosha saddexdaasaa ugu muhiimsan: cunnada, cabbitaanka iyo shahwada. Saddexda ugu muhiimsan waa saddexdaas. Markuu wax cuno, markuu horta wuu gaajoodaa, wuuna oomaa, wuxuu xoogga saaraa inuu wax cuno, wax cabbo. Markuu dhergo markaasuu dareenka shahwadu bilowdaa. Dareenka shahwadu meeshuu bini aadamka kaga jira haddaad rabta inaad ogaato, goobaha la isugu yimaadee fadhiyadu dheeraadaan, markay dadku cajisaan, qaar hurdoodaan, qaar telefoonna ku mashquulaan, qaar ku cajisaan, waxaad ku soo dartaa sheeko shahwa oo rag iyo dumar ah. Kii mashquulsanaa wuu soo joosi, kii hurdada haystayna way ka kici, kii xanaaqsanaana isagoo qoslayaad arki oo dhoollaha caddaynaya. Halkaa waxaad ka garan marka war waxaan dhibicdan intii la sheegay uun dadkoo dhan beddeshay, hurdada ka kicisay, soo wada jeedisay, ka wada qoslisay, saamaynta inta ay la eg tahay ku leedahay dareenka bini aadamka baad ka garan. Walidaalika naarta waxaa lagu gala maxaa ugu badan? Alfamu waalfarju. Jannana maxaa la isugu balan qaaday? Qofkii laba xaaraan ka ilaaliya, maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi, shahwadiisa iyo afkiisa dembi ka ilaaliya, iimaanna leh, nabigu janna u ballan qaaday. Marka shahwadii halkaa ka joogtay, baahidii cuntadeedu halkaa, cuntadii baahideedu halkaa ka joogtay, cabitaankii oonku halkaa ka joogay, yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Saa darteed ajir bilaa xisaabaa laysa siinayaa. Cabsidaa Ilaahay baa soonka loo jideeyey, waa xikmadda ugu weyn ee koobaad. Fawaa'id kaleoo badan buu leeyahay taqwada Ilaahay oo looga tegayo. Ramadaanku wuxuu ina baraa wax kasta oo jeceshahay go'aan iyo casiimaad maalin qaadan kartaa aad bannaanka ka marto. Telefoonka naftaa baratay, qaad bay naf baratay, sheekahaasaa way naf baratay, waxa naftiibaa iga barato waan ka kari lahay ma maqashay. Casiimo go'aan adag unbay u baahan tahay. Subaxii waad qureecataa, barqadiina meelahaad wax ka cabtaa, duhurkiina waad qadaysaa, casarkiina waad shaahaysaa. 11 bilood baad intaa waday joogtaa. Bishiibaa bilatay, inaad soontaad go'aansatay, xataa damac kaa qaban maayo bannaankaa shaaha iyo cuntadii haddii lagu hayo. Maxaa isbedelay? Waa adigii, waana meelihii baad joogtaa, halkaagii baad joogtaay. Go'aan iyo casiimo adag baad gaadhay oon gorgortan gelin. Naftu waa ilmaha carruurta ah. Hadday rajo kaa qabtana way ku barbariyo, way kugu celcelin. Hadday go'aan adag iyo rajo la'aan aragtana way samri. Naftu markay ogaatay inaad sooman tahay, go'aan maqhribka ka hor kugu soo saqajaami mayso. Biyahan maa cabtid, shaahan maa cabtid, buskudkan maa qaadatid, qadadan maa dalbatid, tan lahayo meesha xaafaddaad joogtaa, carruurtiibaa qada loo kariyey, hawo ka geli maysa naftu inay ku dhahda wax ka cun. Waxay og tahay meeshaa taaganta. Saa darteed waxaa lihi wanafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi ridaaci wain taftimhu yanfatimi. Naftu waa carruurta oo kale. Haddii ilmaha naaska la nuujinayo lagu weyneeyo la koolkooliyana sidaa unbuu u dhaqmi. Haddii durba laga jaro waraan magaalada dhinac ka raaclayaan, dhinac buu ka raaci. Naftu aday ku qiimaynay ku eegi go'aankaagu ma adag yahay mise ma adka. Ramadaanka waxaa lagu bartaa marka go'aan adayg aad hadaf weyn leedahay, aad wax badan oo dhaqan ku ahaa oo aad jeclayd oo aad u baahnayd aad albaabkooda intaas ka xidho aad goyn karto. Soonkaa laga bartaa. Wax kasta waad joojin kartaa, wax kastana waad iska bedeli kartaa bacda tawfiiqillaahi haddaad go'aan iyo casiimo run a yeelato. Sida ramadaankaba cuntadaad isaga daysay adoo shalay cunayay, maanta aan rajo kaaga qabanayn. Casiimada adagna waa laga bartaa, inaad wax iska joojin kartana waa laga bartaa.
Caafimaadkana waa u fiican yahay bay yidhaahdeen. Calooshan wax laisaga dabageynayo een marnaba qallalaynin, ee raashinkii hadhaagahay oo ku jira mid kale laga dabageynayo, iyo injinkan iyo mishiinkan aan marnaba nasanaynin saa uun u wareegaya. Weliba magaalada marka la joogo cuntada iyo gacan qaadqaadku ma kala go'aan. Wax loo wada cayilay sooma taqaanaan, afka iyo gacanta qaadqaadkaa isku dhowaaday. Waxoogay markuu joogo waxbuu taaban, markuu intuu maqaayadaha iyo ka wada taga gaadhiga galo, gaadhiga biyo iyo jokolaad iyo nacnac iyo xanjo iyo waxbaa ku jiroo ka buuxa gaadhigiina. Waxoogay markuu socdaba waxunbuu qaadqaaday, gacan iyo af ma kala go'aan. Calooshan inay nasato, jidhku waxyaabo badan markuu gaajoode oo uu dib u cuno jeermis badan la dagaalamo, waaba lagu daweeyaa dadka in la gaajeeyo. Markii cudurradaada rasmi lagu baadhayana, adoon waxba saqdhaxa kadib soo cunin subaxii ima soo laguma dhaho. Saas darteed caafimaad badan baa ku jira. Calooshan la buuxinayana cudur oo dhan weeye. Nabigeena alai slam waa kii yidhi, maa mala'a bnu aadama wicaa'an sharan min batnin. Bini aadamku ma buuxiyo weel calool ka dhib badan oo ka xanuun badan oo ka rafaad badan oo ka mashaakil badan oo ka cudurra badan. Fain kaana laa maxaala fa uluun lidacaamihi wa uluun lisharaabihi wa uluun linafasihi. Saddex meelood meel cun, meelna cabitaan ka dhig, meelna hawadu inay isdaba martay oksijiinka u daa. Dadku isku ulu maaha sax, oo Ilaahi subxana wa taala isku weel ma siin. Waxaa xilli aan filaya inay ahayd 88-kii miyay ahayd baan meel ka afuraynay rag dhallinyaroo dee soomalaaba aad raashinka si xoog badan u cunay. Nin baa dhexda markay marayaan inuu ka qabta damcay. Markaasuu xadiidkan sheego oo wuxuu inagu sooma dhihin buu yihi, fain kaana laa maxaala fa uluun lidacaamihi wa uluun lisharaabihi wa uluun linafasihi. Mid baa yidhi deena sheekh, kullun adraa biulusihi, nin walba uludkiisa isagaa yaqaan buu, dadku isku ulu maaha, dadku isku qaad ma ahee, ninba uludkiisa isagaa yaqaana. Haddii adiga uludkaagii buuxsamay, dad baan uludkoodii weli la gaarin. Marka uludkaasi Ramadaanku wax badan buu inaga caawiyaa. Waxaa kaloo laga bartaa Ramadaanka tabitaanka iyo xasuusta dadka tabaalaysan ee baahan, dadkan gaajadaba aqoonin oonaba arag. Markay Ramadaanka oomaan ay gaajoodaan, waxay garanayaan xanuunka oonka iyo gaajadu leeyihiin. Kadib waxay arkayaan dad masaakiina, daris ah, agoon leh, raxim iyo qaraabo ah, xigta ah oo baahan, oo sanadkoo dhanba gaajadaa iyo oonkaasi hayo. Saas darteed bisha Ramadaan biilkeennuna waa bataa, cunnadeennuna waa yaraataa, sooma xoolana naguma hadhaan. Oo safafka hadda loogu jiro subarmarkeedyada iyo adeegga waad la yaabi, waana bisha loogu cuntayadiihe la sooman yahay. Dadkiina baahi bay u dhammaadeen, innagana raashinkii qashinqubkaan ka buuxinay. Saddex baan isku darnay marka. Kow, xoolaheennii maynan haysan, oo intaan xoolihii kaydsanay jeeb iyo akown nooguma jiraan. Hadday inaga baxeen dadkii baahnaa, taakulayntoodii iyo ajir aakhara kamaynan helin. Haddaynan ajirna ka helin, iyagiina haysanni, haddana dembi kamaynaan badbaadin oo qashinqubkaasaan cuntadii ka wada buuxinay. Wuxuusan cuni karin buu miiska soo wada buuxin. Hadday maalinka hore gaajo badan ku qabato kaa khaldantay, maalin walba waxaa miiskan buuxiyey raashin aan la cunayn oo berri qashinka lagu darayo. Kollaba xoolahan haddaadan haysanaynin, inaadan ku dambaabin eed ajir ka hesho, inaadan qashin ku gurin ee dadka baahan siiso. Haddaadan dadkii baahnaana siinaynin, aakharana ajir ka helaynin, walaalow akawnkaaga iyo jeebkaaga xoolahaaga ku haysa, aday ku anfacayaan adduunka. Aan qaab dhaqankeenna Ramadaanka iyo ku ciyaarka cuntada aan dib ugu noqonno. Bishii soonkaa la yiriye, bishan bishii nafta la baanan jiray maaha. Nin walba waxaad moodaysaa oo soonka maalintii gaajada cabsida laga qabo, inta cunto la daldalayee la rarayana tira ma laha. Haddana ciilka cunto loo qabo, waxaan la cuni karin baa la wada karin oo habeen walba miiska laga buuxin. Mushkilad afraad bay inugu samaysay cuntadii badnayd. Gabdhihii bay cibaadadii Ilaahayba u diiday.
Dabkay duhurkii bilaabaan bay maqhrib ku gaadhaan. Bahal xun oo dhib badanoo manfaco yaroo saambuus la yidhaahdana aakhriya dubba ugu seejiye. Soomaalidana waxaa la yidhi soonka shuruudduu ku asaxo saambuus in lagu afuraa ku jirta. Baa dhaqan u noqotay. Bahal dhib badan oo shaqo badan oo nacfi yar oo haddana haddii salaadda intii la aada laga soo noqdo cunadii kaluun baa la deydeeyey isagoo wakhtigiisu dhammaaday. Maxay dhaheen Soomaalida ku mamahayn saambuus laga aqimay miyay dhaheen? Cunadan ma saambuus laga aqimay. Haddii la aqimo laga soo noqdo bariis iyo baasti iyo raashin baa la raadinay, cidna saambuus ma rabto. Cunadan badaneen gabdhihiina ku cadaabnay ay ka cibaadaysan la'yihiin, bishan cunnada ha la yareeyo ha la soomaaba la yidhi, nigoo gabdhaha cadaabka laga daayo. Wax yaroo khafiifa ku afura, duhurkii markaa jikada galaan ee maqhribkii la afuro ilaa cishaha kadibna weelal la dhaqay ku jiraan. Haddana kadib suxuur karin bay galaan. War gabdhihii goormay cibaadaystaan? Warnigo ilaah intaan ka yaabno bishaa barakaysan 11 bilood bay jika ku jireen ay wax karinayeene, bisha ha cibaadaystaane aan garab ugu noqonno, waxaan faraha badan ee cuntada aan ka dayno. Hal mar waxaa la kariyo biyihii iyo shaahaga iyo timirtaada iska cab, wixii kalead cuni karta cun, qaybna dhigoo hadhow intii la kululeeya ku suxuuro. Halkan bil gabadhana jaanis ay salaad tukato, qur'aan akhrisato, ilaahay barido, cibaadaysato. Dhan walba cuntadan faraha badan khasaaraan ugu jirnaa. Bishii Ramadaan hadday soo gasho, si kooban haddaba koob kooban axkaamteeda aan u dulmaro. Ramadaanku yuu ku waajibaa? Qofka saddex laga helay. Waa xasuusin koob kooban: inuu muslim yahay, inuu baaliq qaangaara yahay, inuu caaqil garashadiisu joogta yahay. Saddexdaa hadduu kugu soo gala ramadaanku, dadka la yiri baa tahay kutiba calaykum asiyaamu iyo faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Asal ahaan dadka ahlul wujuubka aad ka mid tahay. Saddexdaa wixii aan ahayn soon waajib kuma aha. Ilmahan qaan gaadhin soon waajib kuma aha. Qofkaan garasho lahayn ee caqligiisu aan caqliga lahayn, ama yaraan ha ahaato ama xanuun ha ku dhaco ama da'ya waayeelnimo garashadu ha u tagto, qofkaana soon laguma laha. Kaan muslin ahaynna soon laguma laha. Taa waxaa ka dhalan su'aale in badan soo noqnoqda, si aydan u soo qorin aan raaciyo. Dadka aan soonku ku waajibin bisha Ramadaan wax way cuni karaan, adiguna uma diidi kartid, inaad siisana dembi maaha. Ilmaha yarkaa raashin waa loo karin karaa, dadka waalwaalanna ama garashadoodu tagtayna cunno waa loo samayn karaa. Ciddaan muslin ahaynna cunno waad u samayn kartaa ama waad siin kartaa, ama xafiisa kugu yimaadaan ama shaqaale xaafadda ka shaqeeya ha noqdaan. Ninkii naag ahlu kitaaba qaba soonka kuma qasbi karo, gurigana cunto way ku karsan kartaa, ahlul wujuub ka mid maaha. Saa darteed xafiis buu kuugu yimid, guri buu kuugu yimid, guriguu ka shaqeeyaa, shaqaaluu kuu yahay, xaas bay kuu tahay. Ruuxaan muslimka ahayn inuu cunana uma diidi kartid. Inaad cunto siisa bisha Ramadaan maalinteedana dembi maaha, waajibba kuma ahaba. Taa waa masalada koobaad iyo tan ka dhalatay. Kuwo badan baa ka sii dhalanayo inaad cunno ka gadi iyo iyada lafteeda waa la ogolyahay inaad cunno ka gadda, waayo waajibba kuma aha inuu soomo. Laba, qodobka labaadi, soonku muxuu ku ansaxaa? Si soonkii iga ansaxo maxaa la iga rabaa? Si soonka kaaga ansaxo, kow, waxaa lagaa rabaa inaad habeenkii niyooto intaan waagu baryin, inaad niyooto berri oo soonkii Ramadaan ee waajibka ahaa inaad soomayso, inaad niyooto, ama habeenkii fiidka hore niyo ama suxuurta dambe niyo. Inaad ku hadashaay waxba looma baahna, laakiin ku talagalka iyo qasadkaagu sidaa ha ahaado. Nabigaa sidaa yidhi, soon uma jiro qofkaan habeennimadii sii niyoonin.
Xadiidkii Xafsa radi allahu canha wa ardaaha waa kow. Laba, waxyaabaha soonka jebiya inaad iska ilaaliso salaada subax fajarka aadaanka labaad markuu dhaco ilaa maqribka aadaanka laga gaadho, inta u dhaxaysee maalin ama dharaartiya. Maalintu waxay bilaabataa aadaanka dambe, waxayna dhammaataa maqribka inuu soo galo. Intaa waxyaabaha soonka jabiya dib baan ka tilmaami doonaaye inaad iska ilaalisaa lagaa rabaa. Qodobka saddexaad, islaamnimadii inaad ilaalisaa lagaa rabaa. Adoo sooman haddaad gaalowda soonkii waa jabayaa, saa darteed waa inaad is ilaalisaa. Afar, qofku caqligiisu waa inuu joogaa intaa uu sooman yahay. Hadduu waasho maalinta bartamaheeda soonkii waa ka kac. Marka halkaa la joogo laba qola aan ku darno oo laga yaabo dadka su'aalahooda ku bata. Ramadaanka waxaa la rabaa qofka caqliga marka laga hadlaya garashadiisa inay joogto baa la doonayaa. Inaan garashadu joogin saddex heer bay noqotaa markii axkaamta soonka laga hadlayo. Laba daraf iyo bartamaha mid ahoo labada dhinac marba mid raacda. Mid waa hurdada. Qof hurdadee ma joogo sharcigu, qof aan caqligiisii iyo garashadiisii joogin buu ula dhaqmaa. Adoo hurda haddaad riyooto oo aad qarowdo ood maantao dhan islaanta furto ood erayo xun iyo gaalnimo ku hadasho oo aad dad cayda aad hurudana, wax xuguna kuma qabto sharciga. Qof aan garashadiisa joogin baad la xukuntaa. Kasna ma laha qof hurda. Adoo hurda intaa isrogto ilmo yar dusha kaga seexata hadduu ku baktiyo, qof kamaa wax u dilay baa ta. Qof waalanba hadduu wax dilay sidii kama wax u dilay unbaa laga dhigi, sida qofka unbaa lagula dhaqmay, kasmalihin. Saa darteed qof aan garashadiisa joogin buu dhinacyada qaarkood qofka hurda la mid yahay. Laakiin bisha Ramadaan hurdadu qof soo jeedee la xugun tahay, maadaama garashada iyo dareenku in jagjag laga siiyo la toosiyo unay xigto. Hurdaduna waxyaabaa cajaa'ibkaa weeye. Adoo riyoonayoo Maka jooga ka jag markii lagaa siiyo indhahaad kala qaaday, halka Nairobi baad fadhidaa, halkaagii baad joogtaa. Naftu iyo dareenku sbiidhkiisa intuu ku socdo xawliga tira dheeridiisa iyo xawli dheeridiisa aad ka garan. Ninka waalanna ee qofku waashayna waxba kama ansaxo, soonkuna waa ka buraa. Qofka miyir beela ama kooma gala ama suuxdinta qabee suuxa, labadan uu u dhaxeeyaa. Dhinacna waxaad mooddaa qof hurda, dhinacna waxaad mooddaa qof waalan. Saa darteed baa qofka miyir beelay ama koomada ku jira baynu qaybin. Maalintoo dhan hadduu maqnaada miyirku, midka waalan baad raacinoo waxba kama jiro, lagumana laha soonkaas. Hadduu miyirsada mararka qaarkoodna dadka soonka lagu leeyahay buu ka mid yahay, hadduu soomana uu ka ansixi. Saas darteed qalliin haddaad gashoo lagu suuxiyo, dee haddaad salaad subax ilaa maqrib suuxsanaato soonkaa waxba kama jiro. Haddaad dhexda ka soo toosto ay kaa baxdo ood soo miyirsatana, ama maalinta dhexdeediiba suuxdinta lagugu sameeyana, soonka waa kuu jiraa ama waa maalinta waa lagugu leeyahay, haddaadan soominna waad qadayn. Marka suuxdinta iyo miyirbeelku hadduu maalintoo dhan yahayna xukunka waaliduu raaci. Hadduu kala googo oo qayb ka mida aad miyir qabtana dhinaca hurdadaa la raacin. Labaduu u dhaxeeyaayoo wuu qaybsamayaa. Saas darteed waxaan leenahay soonka waxaa jebiya inay garashadu tagto. Waxaan ka hadlaynaa waalasho ama biyirbeel maalintoo dhan aad miyir la'ayd waa. Waxaa kaloo lagaa ilaalinayaa soonka waxyaabaha kale ee jebiye eedan adigu samaynin, sida gabadh caado ku dhacday ama dhiiggii umushu ku dhacay oo kaleetiyo. Inahaasaa la rabaa inaad ka ilaaliso soonkaagu si u asaxana habeenkii inaad niyooto waayo.
Hal su'aalaa halkaa soo noqnoqotee, hal mar jumlo ma niyoon karaa mise habeen walba waa inaad niyoodo? Habeen walba waa inaad niyooto. Soonku salaada lamid maaha, afarteeda ragcadood hal niyaa ku filan, waayo ma kala go'na. Soonkuse maalin walba gaar bay u taagan tahayoo maalin walba niyay u baahan tahay. Inay kala go'an tahay inayna kala go'naynna, haddii wax ku dhaco ma isa saamayn mise isa saamayn maaya miisaana. Salaadda hadday ragcadda u dambayso weysadu kaa jabto, afartii ragcadood ee cishaha saddexdii hore ma kuu jiraan? Maya. Soonku laakiin hadday maanta kaa jabo, kii shalay miyuu saamayn? Maya. Laakiin soonka qoraxdoo wax yar ka dhiman tahay dhicitaankeedii hadduu kaa jabana, soonka maalinta waa ka kac. Marka maalinta fuulkee dhammaystiran baa salaada la mid ah. Maalintii hal niyay u baahan tahay, maalin walbana waa cibaado madax bannaan, maalinta kale ka madax bannaan, mid walba niyo gaaray u baahan tahay. Taana qodobka labaad baan halkaa kaga bixi. Qodobka saddexaad waxaa weeye, maxaa soonka jebiya? Soonka maxaa jebiya? Soonka waxyaabaha ugu muhiimsan ee jebiya ee qofka isagu kuwaan hadda soo sheegnay marka laga taga gaalnimadii, qofkii oo waasha, gabadhoo caado ku dhacday, iyadoo dhiigu mula timid oo waxyaabihii soonka diidayay la soo darseen, marka laga soo tago, waxa soonka jebiya markaan isku soo ururinno, soo koobno, saddex qaybood weeye. Haddaan kala qaadqaadnana oo si dhexe u kala qaadnana shan weeye. Haddaan nidhaahno intaa ka badan sii faahfaahinana, badaan xeeb lahayn baynagu noqon. Saddexdu waa cunto iyo shahwo gudasho iyo iska matajin. Cuntadu waa labo, mid toosa iyo mid dadban. Gudashada shahwaduna waa laba, mid toosa iyo mid dadban, iyo iska mantajinta. Haddaan wax yarba jalcinnana shantaasay tegi. Cuntada, inaad wax cuntood wax cabto, aad wax liqdoo jidiinka mariso, hoosna u dego, soonka waa jebiyaa. Qur-aankaana yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyli, habeenkii laga gaadho. Waxa tooska ee naqaano weeye cunnada iyo cabbitaanku. Qur-aanka Ilahay wuxuu inagu baray laba weeye hadafka iyo ujeeddada iyo nuxurkoodu. Jirka inay nafaqo geliyaan oo awood siiyaan, baahi ku haysayna ay kaa baabi'iyaan. Ahlunaarka markii geedka la siinaya aakhare maxaa la yidhi? Laa yusminu walaa yugnii min juuc. Laa yusminu, jirkooda ma cayiliyo, awood iyo tabar iyo nafaqa ma geliyo, gaajana wax kama taro. Cunnada iyo cabbitaanku waxaa loo cunaa gaajo ku haysana inuu kaa bi'iyo, jirkaagana awood iyo tamar iyo energy uu geliyo. Asalkuna afkaa laga qaataa cunno iyo cabbitaan. Haddii cunnadii iyo cabbitaankii meelaan afka ahayn laga qaato, jirkiina nafaqadii iyo enerjigii ay geliso, gaajadiina ay bi'iso, waa cunto dadban oon toos ahayn. Nuxurkii cunnadii cabbitaankana way xambaarsan tahay, afkiina lagama qaadanin. Nuxurka ay tahay baa la raacin. Dadka cuntada faleebooyinka laysku siiya waayo. Hadduu rabo isagu inuu soomo wey, waaba qof xanuunsanaya, hadduu rabo inuu afuro way u bannaan tahay, oo qodobka dambe baan wax kaga tilmaami doonaa dadka inay afuraan loo ogolyahay. Laakiin hadduu yidhaahdo anugu faleebadana inaan qaato nafaqada ah ee cunnadii iyo cabbitaankii ah soomanaadanaan rabaa, waxaan leenahay maya, cunnadii iyo cabbitaanka nuxurkoodii Oo dadban baad haysaa. Gudashada shahwadu waa labo. Midda tooska ahee xiriirka iyo gogosha iyo galmada waa taqaanaan. Midda labaadna gacan baa ugu mashhuursanaya ama gacan la'aanba ha noqotee, inuu isagu qofku iska keena weeye shahwadii, fal iyo ficil uu sameeyeyna ay kaga timaado oo fal muuqdo oo la taaban karaa, fikir iyo maskax aan ahayn. Haddaad keligaa intaa iska fikirto, waxyaabaha qaar ku fikirto, wax kaa yimaado, soonka ma jebiso. Waayo fikirkiiyo nabigu waa kii alay salaam yidhi: in Allaha tajaawaza liummatii maa xadatat bihi anfusaha maa lam tatakalam aw tacmal. Waxaad nafta kula haasawdee madaxaaga ku wareega inaad fal samayso ama erey ku hadasho maahane laguu qaban maayo. Saa darteed wuu fikiray, waxbuu fiiriyey indhihiisa, waxbuu daawaday, taa maaha. Qofkii isagu shahwada iska keena, ama gacan ha isaga keeno, ama derbi iyo gidaar iyo gogol ha isaga keeno, ama boombale iyo cinjir iyo bale kale ha isticmaalo, ama hargaha buufsado hadduu rabo, siduu ha keene, qofkii iska keena nuxurkii gudashadii shahwada labadii uu ahaa labadiiba waa leeyahay. Labaduu ahaa qofka oo karkii ka jabo iyo isagoo daalkii iyo tacabkii ku dhaco. Ninbaa waxaa la yidhi markaad hawshu u socoto bisinka ma qabataa, shaydaan ma iska naartaa? Wuxuu yidhi waa miyir awey, yaa miyir qabo xasuusan karaba. Waxaa markay kaa dhammaato alxamdulilah ma dhahdaa, naf awey buuri, yaaba tabar haya, waaba neef tuurayaa. Saa darteed waxay leedahay gudashada shahwadu kulaylkii iyo karkii oo ka jaba iyo isagoo daal dareema. Tan kalena markii uu sameeyo labadii bay leedahay. Saa darteed waa shahwadii oo dadban weeye, sidii cunadii dadbanayd bay la mid tahay oo soonka waa jabisaa. Intaa afar dhe ama laba dhe kaad rabto. Matagga hadda adigu iska keento soonka waa kaa jabiyaa. Hadduu isagu ku soo dhaafo soonka kaama jabiyo. Nabigaana yidhi qofku matag soo dhaafaayey falaysa calayhi qadaa, qadaa laguma leh. Waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Intaas markay soonka kaa jebinayaan saddex arrimood waa in la helaa. Haddii kale adoo sameeyey soonkaa jebin maayaan. Kow, waa inaad xasuusan tahay soonkaagii. Hadaad halmaantood cunto oo halmaantood cabto soonkaagaad wadan, fa innamaa acamahu allaahu wa saqaahu wey. Laba, waa inaad khiyaarkaa ku samayso. Haddii laguu qasbo oo qasab ku samee lagu yidhaahdo, gaalnimadii ka weynayd baaba cafis noqotee, tanna waa cafis. Saddex, waa inuu qofku garanayo waxaan soonka inuu jebinayo. Hadduusan ogeyn waxaan soonka inuu jebinayo, axkaamtu waxay in waajibtaa qofku markuu ogaadee cilmigeedu gaadho. Markii xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, khayt alabyadu min alkhayt aswadi, intaa markay soo degtay min alfajri gadaal bay ka soo degtay. Nin saxaabada ka mida baa laba xadhigoo mid madow iyo mid cad buu qaatay, gurigiisuu galay, barkinta hoosteed u gashaday, raashinkiisuu iska cunaa, xarguhu fiiriyaa inuu kala garto. Qof guri ku jira aan nal lahayn, faynuusna ka shidnayn, laba xadhigoo barkin hoostood ku jirta goormuu kala ogaani? Waagiioo caddaaday oo beriyey, isna uu cunayo cabbayuu is arkay. Soo ordoo nabigu yiri, rasuulka ilah sidaasaa dhacday bui, aayaddiina saasay tiri, labadii xarigna anugu markaan kala gartayba xilli maalin iyo qorax soo baxay noqotay. Wuxuu yidhi innaka la cariidu lqafa. Wuxuu nigu si baad u daman tahay, lagama wada sidaase, xarigga madow madowga habeenkaa laga wadaa, xarigga cadna iftiinka cadiinka maalintaa laga wadaa, laakiin soo qadee ma dhihin. Ninkan ogaansha la'aan baa u geysay, soo qadeena lama dhihin. Axkaamta sharciguna waa sidaa. Islaamka waagii hore salaadda marka la galo waa lagu sheekaysan jiray bilow hore islaamka. Markaad asalaahu akbar salaadda safka dhahda, ninka garabkaaga taagan baa dhihi jirtay imse ragcadood bay dhaaftay, reerihii carruurtii ka warran baa la isdhihi jiray. Qur-aan baa soo degay, waa la mamnuucay, ha la aamusaa les waquumuu lilaahi qaanitiina soo degtay.
Nin saxaabadii ka midoon ogeyn baa salaaddii safkii soo galo, Allahu akbar buu yidhi, war haye warrama buu yidhi. Raggani aayadday og yihiin, shib baa laga yidhi. War ma ila hadashaan, indhaha lagu gubay daan. Waa yaabey buu yidhi, war maxay indhahay ku soo fiirfiirinaysaa? Afkaa loo dhabaandhabay, waxaa la aamus aamus. Salaadda markii laga baxay nabigu waa u yeedhay, xukunkiibuu baray, laakiin salaaddii soo celi ma dhihin, waayo muusan ogeyn. Axkaamta sharcigu waxay qabataa qofka markuu og yahay garanayo. Ilahina wuxuu yidhi wamaa kaana allaahu liyudilla qawman bacda id hadaahum. Maxaa ku xiga? Xataa yubayina lahum maa yattaquun. Ilaa wax iska ilaaliyaan uu caddeeyo. Caddayntuna qofkay gaadhay wey. Saa darteed waa inuu caalim biannahu mubtinu lisiyaamiya. Intaana qodobka soonka waxa jabiya aan kaga baxo. Dadka inay afuraan loo ogol yahay aan ku gabagabeeyo. Dadka inay afuraan loo ogol yahay waa laba qaybood. Qayb qadaa laga rabaa, qaybna fidyaa laga rabaa. Haddaad labadaa qaybood akhridood eegto, waxaa la eegayaa ay ku kala baxeen qofkan sababta soonka loogu fasaxay inuu afuro ma duruuf hadda dhammaanaysaa, wakhti ay dhammaata leh, mise midaan ma dhammaataa wey. Intii ma dhammaatada ahayd fidyaa la waajibiyey, intii dhammaanaysayna qadaa lagu waajibiyey. Duruuftu hadday qofku da u diiday soonka, da lagama soo yaraado, da'du daawo ma leh. Waxay dhahay haddaad dusha xataa iska geegeejiso, hoostaad ka bololi ood ka burburi, hataa harga xataa wejiga haragga jiijiido hoosta. Sooma arag timuhu markay intay caddaadaan la korka laga madoobeeyo inay hoosta ka soo wada caddaadaan, foolxumada somaad arag weligaaba korka geegeeji. Da'du hadday kaa daba timaado, Nabig alay slam waa kii laba dawo ma leh, geeri iyo gabow. Geeri iyo gabow daawo ma leh. Qofka gaadhay da uusan darteed la soomi karin, rajo lama qabo inuu dib intuu ka soo yaraada dib ka soo xoogaysto. Saa darteed hadda ma soomi karo, dibna kama soomi karaba. Qofkaa miskiin buu quudin, maalintiiba hal miskiin qadarkeed baa lagu leeyahay. Qofka qaba xanuun uusan la soomi karin, dhakhaatiirtuna yidhaahdeen dawo ku nool baad ahaanoo inaad ka caafimaaddo lama rajaynayo. Ilahay walba waa awoodaa, laakiin wuxuu ina faray Ilaahay inta aan garanayno inaan ku dhaqanno. Haddii xanuunnada qaarkood oo badan hadda soo batay, mise waagi horeba way badnaayeene, in la ogaadaa yarayd oo lama ogaan karin, ma garanayo, mise labada way isugu jiraan. Haddii xanuunka qofka hayaay uusan soomi karin, xanuunkanna inuu ka roonaado oo ka caafimaado oo dib ka sooma aan rajo laga qabin, isna qofkaa waayeeluu la xukun yahayoo miskiin buu quudin oo raashin iyo fidyu bixin. Labadani waxay ka midaysan yihiin sababtay u soomi waayeen miday dib ka soomi karaan ma aha. Haddana ma soomi karo, dibna kama soomi karo. Dadka intooda kale oo lix qaybooda duruuftay u soomeen waa duruuf dhammaata, ama Ramadaan dhexdii ha dhammaata ama kadib ha dhammaatee. Gabadha caadada qabto, caadadu waa maalmo, hadday Ramadaanka dhexdiisii ku dhacdo dhexdiisay ka dhammaan. Inta dhiman dee ma qadayn kartoo Ramadaankii joogay bay soomaysaa, laakiin maalmihii 11 bilood bay haysataa. Hadday xataa taana taanayso, hadday 7 beri ahayd, 7da bilood soo socoto midba hal maalin ka soonto, sooma dhammaanin. Umul bay ahayd, umusha iyo xilliga lagu jiraayo waa wax dhammaada. Haddayba 1da Ramadaan umusho ay 40 beri ku jirto, Ramadaan iyo Shawaal israaci, sanadkii imisaa soo hadhay? Imise bilood? 30 10 u qaybi, bishii 3 beri. Qaduhu waa ka fudud yahay ka wakhtigiisa joogo. Wakhtigiisa jooga waa xidhiidh qaduhuse, laakiin tartiib tartiib, maalin aad nasan tahay, mar hawadu qabowdahay, maraad aad caafimaadkaagu u fiican yahay, mar maalintu gaaban tahay, maraad fasax iyo nasasho ku jirto baad la eegan kartaa tartiib tartiib. Gabadhaas sababtay u afureen labadaa gabdhood, caadaduna way dhammaataa.
Dhiigga umushuna waa dhammaadaa. Waxaa laba kala ah musaafirkii iyo mariidkii, cudurkii laga caafimaadayay. Qofka safarta ah ee ku soomi waaya safarta ama door bida inuu iska afuro, dee safartu way dhammaataa, ama Ramadaan dhexdii ha kaba dhammaato ama kadib ha kaa dhammaatee, sababtaad u afurtay wakhti bay leedahay. Wakhtigaa wixii ka dambeeya waad qadayn kartaa. Waad jiratay, xanuun dawaad qaadatay, waad roonaatay. Qofkaan isagu rajaba qabin inuu roonaada waa soo aragnay kan, laakiin cudurradan inta badan ee laga roonaado, sababtaad u afurtee soonka lagaaga daayo way dhammaatay. Soonka horodoo qadee.